War xasaasi ah: Kulanajiis oo weerar ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanka ugu miisaanka culus xildhibaanada Daarood, Kulanajiis, ayaa hadal weyn waxa uu ka sheegay magaalada Nairobi. Waxa uu dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh si weyn ugu weeraray guuldaradii xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ay ka soo hoysay tartanka madaxtinimada baarlamaanka adduunka. Kulanajiis ayaa baraha bulshada si weyn maanta u haysta, balse qaar ka mid a dadka baraha bulshada ka hadla ayaa tilmaamay in xilligan uu u doodayo gabar la taageeri waayey, balse isaga gacantiisa ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil, sida ay tilmaameen. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Kulanajiis. Kulan si weyn loo soo agaasimay oo qaar ka mid ah xubnihii hore ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ka midka ahaa ay ka qayb galeen ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn loogu xasuusto dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa hadal weyn ka jeediyey halkaasi. Waxaa la tilmaamaya in Kulanajiis weerar dhanka afka ay uu ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ka dhacay Nairobi oo looga hadlayey guuldaradii ay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ka soo hoysay tartankii ay u gashay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Kulanajiis oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka soo gala beesha Daarood ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka golaha shacabka inay ka dambeeyeen fashilinta xildhibaanad Marwa. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay calanka Soomaaliya uga helisay calanka leh, maadaama ay Tanzaniya ku garab istaagtay helidda kursigaasi. Balse Kulanajiis ayaa la xasuustaa in uu qayb ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu madax uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana lagu eedeeyey in ay wax badan ay ka og yihiin dilka Ikraan Tahliil oo hooyadeed ay ku eedeysay in Kulanajiis uu qayb uu ka ahaa ragga ka dambeeyey gabadheeda inay geeriyooto. Kulanajiis ayaa eedo fara badan loo jeediyey xilligii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka uu xukumay, balse haatan waxa uu ka hadlayaa uu cambaareyn dowladdan dusha uu kaga tuurayaa guuldarro soo gaartay xildhibaanad Marwa oo u tartamaysay jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Sidoo kaleeto waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay muujinayso in uusan xor ahayn baarlamaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ah ay faragelin ay ku hayso xukuumadda. Ugu dambeyntii, xildhibaan Kulanajiis waxa uu ku baaqay in arrintan marka uu furmo baarlamaanka wax laga weydiin doono guddoonka iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Baraha bulshada ayuu qabsaday hadalkan, iyadoona si weyn lagaga falceliyay arrintaasi. Kulanajiis ayaa dhankiisa waxaa lagu eedeeyaa in intii uu qaybta uu ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA dileel fara badan oo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kaleeto afduub loo geystay dad fara badan. Waxaana Kulanajiis xilligan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.